Nafta looga idlaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta oo ay bisha Noofembar ay tahay 18 sanadka 2020-ka, waxaynu ku soo qaadanaynaa waxoogaa taariikh nololeedkii Allaha naxariistay siyaasigii weynaa ee Cumar Carte Qaalib oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaynu ku soo qaadan doonaa. Cumar Carte Qaalib waxa uu dhashay hilaadihii 1928-kii ilaa intii u dhexaysay 1930-kii. Waxaa ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigiisii hoose waxa uu ka soo baxay Hargeysa, oo wakhtigaasi dugsiyada jiray waa dugsiyadii Carabiga lagu dhigan jiray ee Allaahida la odhan jiray. Dugsigiisii dhexe iyo dugsigiisii hoosena, dugsigiisii dhexe iyo dugsigiisii sare waxaa ku soo qaatay dugsiga Sheekh, oo kolkaa dugsigiisii sare waxa uu ku dhammaystay tababarkii macallimiinta ee la odhan jiray Vocational Training School amba CTC dii. Waxaanu ahaa 2 sannadood oo macalinimada lagu soo baranayay. Waxaanu halkaasi ka soo baxay 1954-kii. Waxa uu markaasi macallin ka noqday dugsigii Fishar amba Sheekh Bashiir la odhan jiray, halkaasi oo uu maamule ka noqday. Mar aan waraystay Maxamed Jaamac Badmaax, Allaha naxariistee, oo ahaa isna siyaasi weyn ee macallimiintii horena ku jiray, seedina ay ahaayeen Cumar Carte Qaalib muddo imika laga joogo 30 sannadood, waxa uu Maxamed Jaamac Badmaax ii sheegay in uu markii hore Maxamed Jaamac Badmaax dugsiga Qalax uu kolkaa maamulo ku ahaa, kolkaa lagu soo bedelay Cumar Carte Qaalib 1958-kii, dugsigaasi kolkaa Gabiley ku yaala uu ka noqday maamule iyo macallin Cumar Carte Qaalib. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo iyo intii dhimataybe. Cumar Carte Qaalib, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, mu ahayn siyaasi oo qura, waxa uu ahaa macallin, waxa uu ahaa raggii dhidibada u aasay ee u taagay fankii wakhtigaasi ka bilaabmay dhulkii la odhan jiray British Protectorate Somaliland. Mar la waraystay Xuseen oo Faarax Dubad ayaa kolkaa ka warramaya contributionka badan oo ballaadhan ee uu ku lahaa Cumar Cabdiqaalib fanka iyo riwaayadihii wakhtigaasi oo markoogii hore Carabi lagu dhigi jiray qeybaha waaweyn. Kolkaa waxaanu ahaa qoraa weyn oo Carabiga si wanaagsan wax ugu qoraa, luuqadda Ingiriisigana baaxuuri Ilaahay ku manaystay ah oo luuqado badan isku turjumi jiray. Run ahaantii Cumar Carte Qaalib, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay samir iyo iibaan ayaanu dhammaantiin idin leenahay. Waxa uu ahaa kolkaa waktigii 60-kii, intii aan xorriyadda la qaadan, barasaab ku-xigeenkii kolkaa ku-xigay ninkii Ingiriiska ahaa ee Hargeysa fadhiyey. Waxaa kaloo uu Cumar Carte Qaalib madax ka ahaa ururkii la oran jiray Somali Official Union oo ay ku jireen odayaashii waaweynaa ee gobonimo doonka iyo dadkii aqoonyantahankaa ee labeentii xilligaa joogtay. Cumar Carte Qaalib waxa uu ka mid noqday wakhtigaa Somali Official Union ku jiray markii midowgii 60-kii calankii soo dhowaaday in kolkaa ay soo diyaariyaan shuruuddii lagu midoobayey. Taa waxaa keentay baarlamankii Somaliland walow ay daadafeeyeen shuruuddaasi ay soo diyaariyeen Cumar Carte iyo qoladii Somalia Official Union ee Somaliland kolkaa fadhiday. Isagoo Cumar Carte ka warramaya ayaan goordhow sii dayn doonaa shuruudahaasi waktigay ahaa, siday ahaayeen iyo intay ka koobnaayeen iyo sida baarlamanka Somaliland 33-kii kolkaa la doortay ay u daadafeeyeen, ay yidhaahdeen waxaanu kula heshiinay shuruud la-aan oo shuruud la-aan baa lagu tegayaaye, tanna qashinka waxaana soo diyaariseen ha lagu rido. Cumar Carte Qaalib, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa safiir Etoobiya u fadhiya kolkaa kolkii la midoobay Jamhuuriyaddii Soomaalida sanadkii 1968-kii, 69-kii doorashadii dhacasay. Waxa uu furtay xusbigii la odhan jiray Ubax, halkaasi oo kolkaa uu kaga mid noqday xubnihii baarlamanka Jamhuuriyaddii Soomaalida ee xilligaasi jirtay noqotay ee kolkii dambe inqilaabku ku dhacay oo dowladdii kacaankana jagooyin waaweyn iyo meelo waaweyn buu kasoo qabtay. Wasiirnimo kasoo qabtay, wasiir arrimo dibeedeed, wasiirkii waxbarashada. Waxa uu ahaa ninkii jamhuuriyaddii kolkaa Soomaalida ee waktigaa jirtay ee kacaanka ahayd ku daray Jaamacaddii Carabta. Ilaahay naxariistiisa janno ha ka waraabiye Fardowsa. Wuxuu ahaa muwaadin usoo shaqeeyey ummadnimadii iyo qarannimadii iyo Soomaaliyeed bilow ilaa dhammaad. Halkan waxaan idinku soo dayn doonaa goordhow 60-kii iyo shuruudahaasi waraysi ay ka qaaday kolkaa BBC da oo la naxariistay Cawke uu waraysanayo.
Waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, waa aroorya samaan iyo maalmo adkaan, dar aroosanayaan, darna aad tegayaan.
Yabaalow shaacirkii kala guure sareeyo manusqaamow aan siduu yahay eegnoe kana siibka nasaare.
Allah u naxariistee Cabdilaahi Suldaan Timacade oo ka gebiyey habeenkii calanka la saaray magaalada Hargeysa. Intii haddaba aanay labada gobol aanay xornimada.
Sidaa u dhacday waxaa inoo faahfaahinaya mar kale Cumar Artaqaal.
Shirkii ugu horreeyey ee Soomaalida Somaliland baarlamankeedii uu qaatay ayaa wuxuu u diray taar Soomaaliya baarlamaankeedii oo markaa uu madax ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoo leh: haddaanu reer Somaliland nahay, baarlamaankii matilayana aan nahay, waxaan doonaynaa inaanu mid noqonno, calan kaliya yeelano, dowlad kaliya yeelano, iyadoo aan shuruud lahayn. Waxaanu doonaynaa arrintaa inaad si deg dega wax uga qabataan, noola soo jawaabtaan. Baarlamaankii Soomaaliya aad buu usoo dhaweeyey arrintaas mabda ahaan, laakiin kumay degdegin oo markiiba umay soo jawaabin. Markii dabadeed arrintaasi sidaas tallaabada ugu horreysa ay saas noqotay ayaa Aadan Cabdulle Cusmaan oo markaa baarlamaanka madax ka ahaa ayuu soo diray wafdi uu hogaaminayo Dr. Maxamed Sheekh Gabyo oo markaa ahaa Minister of Constitutional Affairs, yacni wasiirkii arrimaha dastuurka, iyo dhowr nin oo kale oo ula socdo nin Talyaaniya, khabiir Talyaani ah oo Ingiriisida si fiican u yaqaan. Waxay markaa kusoo horreeyeen unionkii aan idiin sheegay, Somali Official Union, oo aan saan horey sheegay ahaa aad iyo aad awood xooga lahaa, dowladda ictiraafsan tahay, dadkuna ictiraafsan yihiin. Marka maadaama aan sharaf u yeeshay inaan madax ka ahaa oo odayaashii qabaamuurtaha sharafta lahaana ay guddida fulinta ay ka mid yihiin, ayaan isugu yeedhay shir. Waxaan idhi: arrintaasaa layna weydiiyey, waxaan jecelahay inaynu ra'yigeena ka dhiibanno, taasoo ah maxaad waxaanu maqalay Somaliland waxay u imanaysaa Soomaaliya iyagoo doonaya in la midoobo, maxaad shuruud haysaan? Odaygu wuxuu ku soo adkeeyey wafdiga waa in shuruud lala yimaada intaan midnimada la hirgelin. Markaa deeto markii aanu shiray waxaananu la nimid amba soo gudbinay shuruudda soo socota. Haddaan xusuusiyo, annagu markaa yani powerka siyaasiga gacanteeda kuma jiro, laakiin waa urur cid waliba, dowladda Ingiriisku ay taxgeliso, dowladda Soomaaliyeed markaa dhalatayna ay taxgeliso, dadka Soomaaliyed ay taxgeliyaan. Waxaanu shuruudda soo socotaa kii qodobkii ugu horreeyey wuxuu noqday: haddii madaxweynuhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed midaysani, hadduu gees noqdo amba Somaliland amba Soomaaliya, prime ministerku, ra-iisul wasaaruhu, waa inuu geesta kale noqdaa. Waa qodobkii ugu horreeyey. Qodobkii labaad wuxuu ahaa tirada baarlamaanku labada geesood waa inay isku mid ahaadaan, 60 iyo 60. Qodobka saddexaad, wasaaradaha waa in si xaq ah oo qayb fiicana loo qaybsadaa iyadoo la siman yahay. Qodobka afraad, haddii caasimaddu ay meel noqoto, xataa maanu odhan Muqdisho, safaaraddii caasimadda timaadaaba waa inay qunsuliya caama ku yeelataa dhinaca kale. Jeyshka waddaniga ah waa in nin sarkaala oo labada geesood ka tirsani uu hogaamiyaa. Booliiskana sidoo kale, yacni la qaybsadaa, midna Somaliland ay hogaamisaa raggeedu, midna Soomaaliya raggeedu hogaamiyaa. Shaqaalaha dowladda waxa aanu ku talinay in mishaharkii amba qiyaastii mishaharka la odhan jiray scales ay qaadan jireen xaggaana la geeyo, waayo waxaanu ogaanay xagga Soomaaliya koonfurta in mishaharku aad iyo aad u hooseeyey. Markii dabeeto ay baarlamaankii u tageen, baarlamaankii Somaliland, odayaashii xisbiga iyo dowladda markay u tageen, waxa ay baarlamaankii ay caddeeyeen, waxay yidhaahdeen: ma doonayno inaanu wax ka hor yimaado taarkii aanu u diray samayn. Macnaahu waxaanu nidhi biduun qeyd oo shard, shuruud la-aan baanu ku imanaynaa. Marka iminka annagu iyadoo caynka aanu nidhi, iminkana shuruudan ma doonayno.
Odayaasha kale la socdaana ay ahaayeen sida soo socota: Axmed Xaaji Ducaale oo ahaa ministry, wasiirka sarawaadka dabiiciga ah; Cali Garaad Jaamac, wasiirka howlaha guud; Xaaji Ibraahim Nuur, wasiirka arrimaha bulshada. Waxaa kaloo baarlamaanka ka raacay Yuusuf Iimaan, Axmed Cali Faarax, Cabdilaahi Maxamuud Qablan, Muuse Rabiile. Aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey markii ay tageen, dadkuna u soo dhaweeyeen, saaxiibadood baarlamaanka jireen ay u soo dhaweeyeen. Maalintii labaadba waa la fadhiistay oo shir baa la isaga hor yimid. Haddii aan tilmaamo geesta koonfurta amba Soomaaliya, waxaa chairmanka ahaa shirkaas Aadan Cabdal Cusmaan oo markaa baarlamaanka u sarreeyey, Cabdilaahi Ciise oo prime minister ahaa, Maxamed.
Shuruudahaasi, Allah naxariistee, siyaasi Cumar Carte Qaalib iyo ururkii uu ka midka ahaa ee Somali Official Union ay soo diyaariyeen, ganafka ayaa kolkaa lagu dhuftay. Sidaana waxaa lagu tegay isku dar bilaa shuruuda. Intaasi ayaynu kaga bixi doonaa barnaamijka taariikh nololeedka, Allaha naxariistee, siyaasi marxuum Cumar Carte Qaalib.